Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Guddoomiye Mursal oo abaabul ka dhana Farmaajo ka bilaaba magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka oo dib loo furayo. Sambaloolshe oo bannaanka soo dhigay qaabkay Al-Shabaab ku gaartay lacagta madax furashada oo ay dowladda Qatar siisay Al-Shabaab. Khayre oo ballanta ugu baxay Farmaajo iyo xisbiga dowladda oo fashilmay. Khilaafka Deni iyo ku-xigeenkiisa oo meel xun gaaray. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo Turkiga oo shirqool halisa u maleegaya dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee Soomaalida iyo caalamka. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay gelinkii dambe kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa isla xalay waxa uu kulamo gargaara la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Guddoomiye Mursal ayaa labada mas-uul waxa uu kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegay madaxweynaha in aan dib loo dhigi doonin doorashada dalka, isla markaana laga doonayo xukuumadda in ay la timaado qorshe dhammaystiran oo ku saabsan doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Mursal ayaa sidoo kale waxa uu madaxweyne Farmaajo la wadaagay xaaladda guud uu dalka ku sugan yahay iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in doorashooyinka waqtigooda uu. Guddoomiye Mursal ayaa madaxweyne Farmaajo u caddeeyey in aysan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya aqbali doonin in hal maalin loogu daro dowladda uu hogaamiyo, isla markaana ay muhiim tahay in aan qalalaase la gelin dalka oo waqtigeeda ay ku dhacaan doorashooyinka. Dhanka kale, guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa buux dhaafiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in dib loo furo fadhiyada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si looga gaashaanto damaca xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ku saabsan in dib loo dhigo doorashooyinka qaranka. Xildhibaanadan oo la kulmay guddoomiye Mursal ayaa u sheegay in ay muhiim tahay in dib loo furo kulamada baarlamaanka si looga hortago in dalka uu galo qalalaaso iyo in awooddii baarlamaanka lala wareego. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo aysan la imaanin qorshe dhammaystiran oo ku saabsan doorashooyinka dalka, ilaa iyo haddana aysan caddeynin nooca doorasho iyo wakhtiga rasmiga ah oo ay doorashooyinka dhacayaan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa laga wareystay arrimo ku saabsan doorka ay dowladda Qatar ku lahayd sii deynta gabadhii dhowaan laga sii daayay gacanta Al-Shabaab ee ilaa iyo 2018 lagu heystay gudaha Soomaaliya. Silvia Romano oo 25 sano jira ayaa dib loogu celiyay dalkeeda hooyo ee Talyaaniga, waxaana laga afduubtay Jakama oo ah xeeb ku taala gobolada Koonfur Bari ee dalka Kenya. Sanbaloolshe oo wareysi siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa wax badan laga weydiiyey doorka ay dowladda Qatar ku lahayd sii deynta Silvia Romano, balse wuxuu ka dhawaajiyey inaysan jirin cid ogsoon xaqiiqda dhabta ah ee qaabkii Al-Shabaab loogu soo daayay gabadhaasi. Lama oga doorka dhabta ah oo ay dowladda Qatar ku lahayd sii deynta Silvia Romano oo ah gabar ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada una dhalatay dalka Talyaaniga, balse dadka oo dhammi way ogyihiin taariikhda ay ku leedahay fududeynta abaabulka iyo wadahadallada lacagaha madax furashada ee la siiya kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, ayuu yidhi Sambaloolshe. Sambaloolshe ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Qatar door aan caadi ahayn ay ka ciyaartay arrintan, iyadoo xiriir la sameysay xubnaha ugu jira Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo sidoo kale dadka u shaqeeya Al-Shabaab ee ku dhex jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA. Waxaa shaki iiga jirin in dowladda Qatar ay door weyn ka ciyaartay sidii ay xiriir ula sameyn lahaayeen xubnaha ugu jira Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya oo ay macaamilaan iyo shakhsiyaadka ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka.
Ee NISA, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey inay tahay dowladda keliya ee adduunka ka jirta islamarkaana taageero u muujisa Al-Shabaab. Waxa uuna madaxa hay-adda NISA ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ku tilmaamay inuu yahay qofka ugu saameynta badan oo ay dowladda Qatar ku haysato gudaha Soomaaliya. Waxaa jirta istiraatiijiyad shaki weyn keentay oo ka dhexeysa dowladda Qatar iyo xukuumadda hadda ka talisa Soomaaliya, taasina waxay sababtay in dowladda ay soo dhaweysato Qatar iyo lacagaheeda, islamarkaana ay iska fogeyso oo ay xiriirka u jarto dalalka kale ee Carbeed sida dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sanbaloolshe oo wax laga weydiiyey haddii uu jiro xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Qatar, ayuu arrintaas ku jawaabay in uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo dowladda Qatar, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan xog fiican ka haynin qaabka loo marayo sii deynta Silvia Romano. Sanbaloolshe ayaa sheegay in wax cusub aysan ahayn eedaha loo jeedinayo dowladda Qatar ee xiriirka ay la leedahay kooxaha xagjirka iyo kaalmeynta dhaqaale oo ay ku maalgelinayaan howlahooda, islamarkaana waxa uu sheegay in Qatar ay had iyo jeer muddo sannado ah taageeri jirtay Al-Shabaab, islamarkaana ay isticmaali jirtay waddooyin kala duwan. Taliya Sanbaloolshe ayaa wax laga weydiiyey saameynta ay yeelan karto lacagaha uu sheegay in dowladda Qatar ay ku bixinayso kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida iyo waxa ay ka dhigan tahay kooxdan ka dagaalanta Bariga Afrika. Lacagaha madax furashada iyo kuwa kale oo ay Al-Shabaab ku maalgelinayso dowladda Qatar waxay qayb weyn ka qaadanaysaa weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya, Uganda iyo Kenya. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa weeraro kale oo ka dhana dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay ilahaasi dhaqaale ka saacidi karaan agaasinka weeraro argagixiso, askareynta dhalinyarada iyo inay hub fara badan kaga soo iibsato dalalka caalamka, maadaama lacagaha fara badan oo ay Qatar siinayso wax badan ay u tari karaan. Qatar ayuu fariin u diray Sanbaloolshe, waxauna ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya iyo taageerada ay siinayso Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda Qatar, waxaana arrintan ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay iska fogeyso wadamada qaar ee Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo dagaal xooggan kula jira dowladda Qatar. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in culeys dhanka siyaasadda uu soo food saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa kasoo horjeestay qorshaha cusub ee uu madaxweyne Qoorqoor ku wajahayo maamulkiisa, iyagoo sheegay in xuquuqdooda qaar la dudsiiyey. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu yahay mudano dhab ay ka tahay mideynta shacabka Galmudug oo muddo dheer kala fogaa, waxaana tallaabooyinka uu ilaa hadda qaaday ay muujinayaan qorshihiisa cusub ee mideynta Galmudug. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug ayaa u riyaaqay dardarka cusub ee uu la soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna durbo bilaabeen inay taageeraan. Beelaha qaar ee dega deegaanada Galmudug ayaa si cad u sheegay inaysan la shaqeyn karin hoggaanka maamulka Galmudug, islamarkaana hoggaanka uu yahay mid keligii talis ah, islamarkaana uusan wax wadatashi ah iyo tixgelin siinin odayaasha dhaqanka ee muddada dheer ka shaqeynaya arrimaha Galmudug. Beelahan oo kulamo gargaara ku yeelanaya deegaanada Galmudug ayaa warbaahinta ka sheegaya eedeemo ay u jeedinayaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Eedeymaha ayaa inta badan la xiriira qaabka uu u soo xulay golaha wasiirada maamulka Galmudug iyo sida beelaha uu ugu qaybiyey. Ugu dambeynna, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa martigelisay isku dhacyo joogto noqday oo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga Soomaaliya. Isku dhacyadaas ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta badan ay ka dhaceen degmooyinka gobolka Banaadir. Baaris aan sameynay ayaan ku ogaanay in laba arrin ay salka ku hayso isku dhacyada u dhexeeya milatariga iyo booliiska Soomaaliya, kuwaas oo soo taagnaa sanadihii u dambeeyey. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo doonaya in aan magaalada Muqdisho lagu arkin awood aan ahayn midda ciidanka booliiska Soomaaliya, taas oo ay ugu wacan tahay isku dhacyada inta badan u dhexeeya booliiska iyo milatariga Soomaaliya.
Tan labaad ayaa lagu sheegay inay sabab u tahay xirnaanshiyaha iyo bandowga ka jira magaalada Muqdisho oo ciidanka milatariga ay diidan yihiin in ay u hoggaansamaan. Ciidamada milatariga ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa raba inay ka gudbaan koontaroolada booliiska iyagoo aan marin wax muran ah, halka booliiskuna ay rabaan in ciidamada milatariga ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha magaalada, taasoo muddo badan sababtay isku dhacyada labada ciidan. Goobaha u xiran milatariga waxaa dhib ku mara booliiska, halka goobaha ay booliiska joogaan ay dhib iyo dagaal ku maraan milatariga Soomaaliya. Toddobaad gudihiis ugu yaraan 5 jeer ayay ciidamada booliiska iyo milatariga ku dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyay dagaalkii habeene ka hor ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay dhimashada sargaal ka tirsanaa milatariga Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabgabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe.